Asalaamu calaykum asxaabtay, soo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaan nii soo dhigayaa videogii. Videogan actually waxaan soo dhigay channelkayga labaad ee Englishka ah, laakiin waxaan isireyda af Soomaali bar ku tijaabiyay haddaan labada channelba nii soo dhigi karo video kilaata, aniga wayba ii fiican tahay. So maanta waxaan intusayaa cuntada cuno, insha Allah. Waa kaas walaalayaal, daawasho wacan. So sidaan lahaa channelkayga kale baan soo dhigay videogan. More detail channelkayga Englishka insha Allah ila socda, waa Naz Axmed. Oosta waan soo dhigay, commentka ugu horeeya waan pin gareen, xaggaas igala socda insha Allah. Xaggaa baan soo dhigay dee videoyaasha dhan ee caafimaadka, ee kuwa especially kuwa dee challengeka haddaan sameynayo challenge, weight loss challenge, hilibka haddaan iska ridayo, wax kastoo caafimaad ku saabsan xaggaa baan soo dhigaa videoyaasha. Videoyaasha xagga aan soo dhigo waxaa bay ku saabsan yihiin, laakiin xaggan channelkan waxaan doonayaa intay noqoto channel bes nasteexo ah oo dee waxoo dhan nolosheeda nila wadaagi karaan soo dhigo, motivation, videoyaal dhiirigelin iyo waxaas oo dhan. So laakiin haddana waxaan siri channelka kale kolleyba de videoyaal baan dhigaa oo dee cuntada maalintii aan cuno oo ininkuna ka faa'iidaysan kartiin. Marka ii sheega comment sectionka haddaad doonaysiin labada channelba intaan nii soo dhigo, af Soomaali iyo af English, insha Allah ila socodsiiya. So imika sawirkasiin waxaan ku bilaabayaa coffee. Coffee badanka waxaa lacagta iga dhamaysay, runta haddaan ii sheego, Starbucks lacagta iga dhamaysay. So waxaan sameeyaa imika Starbucks markaan soo iibsado laba cishood baan ka dhigtaa, sababtu waxaan u fiirsaday Starbucks macaan wayaan, sharaabkoogu is very sweet, macaankan aanu ma doono. So laba maalimood baan ka dhigtaa. Saas oo kale caano baan ku biiriyaa, baraf baan ku biiriyaa, mid wallaahi macaan, lacag kaama khasaarayso, because sharaabka iminka ay arkayseen waxaa la siiya $7. Iminkana dee haddaa laba maalimood ka dhigtid de waxay tahay adigoo xabad sharaabkiiba, sharaabkii maa cabitaankiiba, dee coffeegiiba waa dee aduu $3 ama $4 wax gaaraya. So yeah, anyway, saa baan sameeyaa. Proteinkaygana waan jecelyahay intaan ku daro, so that's why aan laba cishoodaan ka dhigaa. So imika waxaan cunayaa saladkan. Saladkan mar horeba Instagramkayga waan ila share gareeyey. Waxaan isku dalaalaa maalin kasta intaan cuno xabad bool weyn oo salad ah oo dee nuuc nuuc waxaad doontid baa ku dari kartaa. Maalintan nafteedu waxay doonaysay taco salad. Marka taco saladku waa dee duqad adigoo dee saa u shiila, oo waxaana ku cuni kartaa digaag, kalluun, waxaa doontid. Laakiin badanka waxaan fiirsa dadka salaadka markay cunoon, salaadkoogu waa salaad ingeeg ah, laakiin hilibka u badiya, proteinka u badiya, because waxaabaa ku dhargasiin. So imika saa warkasiin waa kan saladkii. Salaadkan baan ku cunayaa romaine lettuce. Waxaan ku daray in yaroo jalapeno, wax kastoo dee bisbaas laba nafteedu way jeceshahay. Sauceka yarna mar hore waan tusay channelkayga, aad iyo aad baan jecel yahay. Waa mayo, mayo baan ku daraa, in yaroo mustardna waan ku dari doonaa. Kani waa ketchup, waa sugar free ketchup. So ketchup yar iyo mustard iyo waxaana la socdaa, waxaana ku daraa pickle juice. Qasab maaha, laakiin wuxuu ka dhigaa dhadhan yaroo dhanaana. Waa ka mustardkii iyo bisbaas. Intaa baan isku laaqi. My God, macaan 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 macaan. Anigu haddaa weliyaa ogeen dietka la socdo, waxaa la yidhahdaa keto diet. Keto dietka wuxuu fiican yahay dadka macaanka leh. Anu macaan ma leeyihi, laakiin sokortu ama glutenku aad iyo aad bay ii dhibtaa, depressed bay iga dhigtaa. So taas daraadeed baan iska ilaaliya wax sokor leba. Sokortuna maaha the keeg iyo macmacaan. Sokorta waxaa ka helasaa baastada, waxaa ka helasaa bariiska laftigiisaba sokor badan buu jirku dee markuu qaato sokor badan buu isku bedilaa, rootiga ama furunka, waxaasoo dhan. Xaggan salami baan haystaa. Salami waxaa ka heli kartiin dukaanada Carabta. Waa salami baa la dhahdaa, magac kale uma heli karo, laakiin waa sausage Oo very very flavorful. Marka saa haddaa u fiirsatiin saladkeyga, protein badan baa ku jira. Proteinku dad badan baa proteinka iska ilaaliya mooyan xagay ka timida fikradaas, laakiin proteinka jirkaaga waa wuxuu u baahan yahay. Haddaa ka fikirtiin, dadkii waagii hore waxay cuni jireen hilib, furunkan iyo waxaan kale dadku imika isku guraan waa wax imika recent ah, laakiin even dadka baadiyaha, imika baadiyuhu isbedelay, laakiin baadiyihii runtii waagii hore dadku waxay ku noolaayeen hilib. Markaas badsada, nafaqo badan baa ka helisiin. Ironkiinu hadduu yar yahay, waxay ka dhigan tahay hilib badan ma cuntiin. Markaas badsada. Aniguna proteinkayga very high baan ka dhigaa because waan ku dhargaa in badan oo saacadoodna gaajo ma qabanayso. So saa arkaysin, iminka duqad iyo sausage, salami baan ku daray, sooskeena aan isku laaqay baan ku daray. Maalintan waxaa iga maqnaa wax badan cadiyaan, basal yar baan ku dari, tamaad, waxaa doontay ku dar salaadkaaga. Maalintan waxaan intan umaa haystay, so waxaa haystay umaa isticmaalade. So waa kan salaadkeygii. Oh my God, macaanka macaanka, guys, so good. Xaggan maxaa haysataa? Vegetables badan baa haysataa, protein badan baa haysataa, fiber baa haysataa, all micronutrients baa haysataa, wax badanoo vitamins iyo minerals baa haysataa. Ma aha un bariis iyo baasto. So insha Allah tijaabiya, saucekana ku tijaabiya, kusoo noqda channelka, ii sheega sida niigu dhacday. Very very good wallahi. Waa ku dibiraysiin, waana dee dibiraad ku dhibayeen. So yeah, waa kaas salaadkeygii, kaasi baan dhaadhicini. Markaan cunteeyo baan qaataa supplementyaasheeda. Kuwan qasab maaha, bas anu waa niyar tusayaan waxaan haysto. Kii ugu horeeyaan tuse waa waxaweyaan electrolyte baa la dhahdaa. Electrolyte-kana dee waa markaa soomantiid baa cabtaa. Anu waan soomaa, soonka biyaha maaha soonka Ramadaanka. Soonka Ramadaanka buu iska fiican yahay. Kana waxaa la dhahdaa Nucific. Nucific waxaa waxa weeyaan probiotic. Marka caloosha hadday dee olol, calool olol a leedihiin ama gut bacteria, wax badan buu walaahi probiotic uu fiican yahay. Markaas kani baan qaataa. Xaggana waxaa haystaa mid kaloo la dhahdo caprylic acid. Dadka badanka ee xubta le buu u fiican yahay baalkan caprylic acidku. Amazon baan badankooga ka wala iibsadaa. Anigu xub ma leeyahi, laakiin waxaan doonay intaan tijaabiyo because energygana way u fiican tahay iyo jirka, wejigeyga, finanka iyo waxaas. So waan tijaabinay kii kale aragteen waxay ahayd maba xasuusanayo, but all those anyways. Cod liver oilna wuxuu waa saliidda laga helo kalluunka. Markaas waa vitamin A, vitamin D. Vitamin D waa qoraxda vitaminka ka heli lahayd. Kana waa moringa. Moringa waa la wada yaqaanaa, waa super antioxidant. Markaas waxaan oo dhan ma qaato maalin kaste, laakiin vitamin D-ga waan qaataa because dibadda badan kuma baxo, energyna waa u baahan tahay. So yeah, vitamin D-na waan qaataa. Imika cashadeedii baan yar tusayaa. Cashadeeda saa warkaysin adana waa protein. Isku qasba hadda tijaabiye walaahi, bil dhexdeeda cunto kastaa cunaysiinba protein raaciya. Proteinkana dadku badanka khaladkay sameeyaan, waxay moodaan proteinka vegetableka intuu isku mid yihiin. Nacam, proteinka vegetableka iyo proteinka xawayaanka, laakiin ka xawayaanka ka fiican because ka vegetableka jirku maba qaato 100%. Ka xawayaanka laakiin jirku wuu wala qaataa because jirkeenu fahmayaa. So yeah, so baalkii arkaysan waxay ahayd lamb skewers baa la dhahdaa, dukaanka xalaalkan ka iibsadaa. Xaggana waxaa sameysanayaa peanut butter. So furunkan waa furun keto ah oo sokor badan lahayn, dukaanada badanka waa ka heli kartiin. Hadduu furunku keto ahayn aanu ma cuno. Kani horta waa keto waana gluten free, so dukaanada waa laga helaa, laakiin furunka caadiga iska daaya because dibiraad buu nii keeni. Aniga horta depressed biga dhigaaba glutenku. Researchka sameeya glutenka, aniga markaan saa u qaataba depressed baan noqdaa. DNA-ga video horena waan soo dhigay, DNA test aan sameynayay. Waani tuseeheed DNA-ga uu ku jiraa gluten intolerance. So yeah, iminkana waa sugar free syrup, nafteeda iska doonaysay, so baalkeer baan samaystay. Hadday naftiina wax jeceshahay, Ku dalaala intaa heshiin wax caafimaad, like wax isku mid oo laakiin caafimaadkiina dhibayeen. I think way fahmaysiin. So furun baan iga qabsatay. Furunka ama rootiga waa gluten free, waana keto friendly. Waxaan ku cabaya caanahan. Aniga qosliyo caanahan, gabadh baa ii sheegaysay, gabadh kale ay tijaabisay. De waxay tiri, "Nasteexan ka arkay channelkayga, so aan tijaabiyo." Alla, markii dambena waxay doonaysa intay iska celiso because biyo biyo buu la dhadhame. Caanahan almond milk waa biyo biyo marka ugu horeysa, laakiin waa wax dee carabkaagu la qabsanayo. So yeah, that's a funny story. Xaggan waxaan isticmaalayaa my favorite popcorn. Haddaa Canada aad joogtiin, popcornkan waa heli kartiin, Costco baa ka heli kartiin. Iminkana website bay leeyihiin. Sokor badan ma leh, wax badan baa cuni kartaa, only 39 calories per cup. Markaas habeenkii baan isku guraa. Waana organic, waa organic. Cornku wuxuu leeyahay badanku GMO, waa ma fiicno, laakiin kani waa organic. So waa kaas saloolkayga yaraa iyo sharaabkayga yaraa. Mar hore waa igu aragtiin, markastoo kani waa igu aragtiin. Zevia baa la yihahdaa. Alaabtan badanka waa alaabte dee Canada ku xiran, aa ka heli kartid Canada baan ujeedaa, Maraykanka ka heli kartid, dibadaha waa ka heli kartaa, laakiin de haddaad joogtid dhulkeeni Jabuuti matalan, badanka waxaan ma heli kartiin. So insha Allah video kale all natural food haddaad doonaysiin waa nii soo dhig doonaa, cunto aa cuni kartiin inikoo dhulkeeni jooga. Kana waa snack yar macmacaano yarba nafteeda doonaysay. Kana Costco baan kasoo iibsaday, waa keto friendly. So markaas walaalayaal, ii sheega hadday videoyaasha doonaysiin xaggana intaan nii soo dhigo kuwa, especially kuwan oo kale, laakiin badanka waxaa o dhan weight losska challengeka update waxaasoo dhan channelkayga kalaan soo dhigaya. So xaggana ila socda, comment sectionkaan soo dhigi doonaa. So waa kaas walaalayaal, insha Allah waa inoo Jimcaha, Ilaah hadduu nafta noo daayo. Meel kasta adduunyada joogtiin waan i salaamay. Bashbash, barwaaqo, khayr iyo caafimaad baan ii rajeynayaa. Maca salaamada.